Caawa waa habeen midnimo, caawa waa habeen guuleed. Mar haddii tirada boqolaalka iyo boqolaalka gaadhaysa hoolkan fadhiya ee isku haybta iyo dhiigga iyo beesha ah ay muxuu ahaa ku midaynayaan cududooda, codkooga, garaadkooga, fikirkooga, dhammaan inay muxuu ahaa u shubaan dhiigga xisbiga Waddani. Mudane musharax madaxweyne ku-xigeen, waxay dhalinyarta iyo dhammaan inta hoolka fadhida oo runtii ah saambal laga soo qaatay reerkii oo u dhigma marka sida dhiigga jidhka qofka looga qaado dhiig ka mida uu u turjumayntiisa kale, ayaa waxay u turjumayaan boqolaalkan qof ee meesha fadhiya iyo odayaashoodu beeshii Aadayonis. Mudane musharax, waxa ay dhammaan beeshu ay hoggaan ka dhigatay xisbigana u matalaya, taageeradooda ku jooga, codkooga ku jooga, garab istaagooga ku jooga, waa Brofesor Maxamed Muxumed Allabari. Waxaan kuu sheegaynaa brofesorku inuuna kelidii yahayn. Brofesorka waxa uu maanta mideeyey beeshiisii. Muddo badan buu qurbaha ku maqnaa, fikir saliimana waa uu noola yimiday, reerkiina waa uu raacay, halkii taladu ku jirtayna waa la maray. Mudane musharax, haddii shiki uu ku jiray taageerada beesha iyo codkooga xisbiga ay siinayso, haddii uu shiki ku jiray talada reerku cidda ay ka go'do, waxaan caawa ballan qaadaynaa oon caawa caddaynaynaa inuu reerku midaysan yahay. Waxaan caawa ballan qaadaynaa reerku inuu leeyahay, waxaan ballan qaadaynaa inuu reerku leeyahay hal xisbi oo qudha. Waxa ay isugu biyo shubteen oo ay gogoshoodii dhigteen oo ay siday Somalilaanta kaleba u dhisanayaan u dhisanayaan oo ay ka sugi doonaan insha Allah hadduu guulaysto cod xaqoodii siyaasiga ah, iyagoo wakiilu ka yahay Brofesor Maxamed Allabari xisbiga Waddani. Waxaan ku ballannay inaan dhisno xisbiga Waddani, soo maaha? Soo maaha? Waxa weeyaan waxa iyadna mahad leh oo maanta mahad u celinaya oo go'aan dhiirasho la qaatay oo go'aan gobonnimo la qaatay oo maanta markuu arkay shucuubta boqolaalkan qof ee midaysan ee taladoodii mideeyey, isna uu ka mid yahay, uu isagoon xisbina u tegin, cidna u tegin, cidna la fadhiisan, yidhi sharaftiina maanta maalin ay iga roon tahay garan maaye, maantaan xisbigii ku biirayaa. Waxa weeye xildhibaanka beesha ee golaha deegaanka, Xildhibaan Xasan Jacayl. Runtii siyaasiyiintu waxay ku soo galaan xodxodasho ay xodxodanayaan xisbiga, waxa ay ku soo galaan wadahadal xisbiga, laakiin waxaan leenahay Xasan Jacayl dareen buu ku soo galay xisbiga. Wuxuu ahaan jiray xisbiga Kulmiyuu ahaan jiray, ilaa saaka ilaa galabta culays badan baa haystay, laakiin wuxuu yidhi raggi waxay ku dhintaa gobonnimo, gobonnimaan ku dhimanayaa. Intaa dabadeed runtii madasha waa madal qurux badan. Hadalka badin maayo, waxa aan ku soo gebagabaynayaa inaan go'aan guul iyo tawfiiq la qaadanay. Waxaan mahad u celinayaa odayaashii ka shaqeeyey, la'aantoodna dhaqaaqi lahayn, garwadeenka naga ah ee halkaa fadhiya ee odayaashii Aadayoonisa. Waxaan leenahay haddii ay jiri jirtay wax meelaha laga sheego, waxaan leenahay qudhaanjay ku quus qaado. Waan ka baxayaa. Soo ballanteennu ma aha Waddani, soo codkeennu inaynu siino Waddani soo ma aha, soo ma matelna boqolaalkii guryaha inooga dambeeyey ee dal iyo dibadba joogay. Waad mahadsantihiin.